Waa Ummu Ismaaciil, Nebiyullaahi Ismaaciil hooyadii, oo ah Nebiyullaahi Ibraahim xaaskiisii. Waxaa Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamayaa Nebi Ibraahim oo leh: "Rabbanaa inii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarc cinda beytika almuxaram, rabbanaa liyuqiimuu asalaata fajcal af'idata min annaasi tahwi ilayhim warzuqhum min athamaraati lacallahum yashkuruun." Nebi Ibraahim oo ducada tan akhrinaya. Qisada tan saxaabigii Ibnu Cabbaas la yidhaahdaa siduu soo wariyey ee Imaamulbukhaari uu ku soo saaray saxiixiisa, wuxuu leeyahay, Ibnu Cabbaas baa wuxuu leeyahay, Maka oo lamadega ah, aan cidi joogin, ayuu Nebi Ibraahim soo kaxeeyey haweentiisii Haajaro ahayd iyo ilmo yaroo ay dhashay oo Ismaaciil ah. Hooyadaa umusha ah oo nebigaasi wado ayuu wuxuu keenay saxaaraha Carbeed, meesha imika Maka loo yaqaano, oo lamadegaana. Wax adduuna wuxuu u siday qarbad ama sibraar ama saan biyo ku jiraan iyo weel kale oo waxoogaa timiri ku jirto. Qarbad biyaa iyo qarbad timira, labadaa inood buu wax adduunana wataa. Dabeeto intuu dhigay meeshii ayuu Ibraahim iskaga tegey. Waxaad qiyaastaa hooyo dayacan oo aan odaygeedii la joogin oo la geeyey meel lamadega ah oo aan cidiba degganayn, oo cid u dhowo ay og tahay aanay jirin, oo meesha la dhigay aanay baad iyo biyotoona oolin, oo iyadu wax adduuna haysata hal qarbad oo biyo ah iyo hal qarbad oo timiri ku jirto, ama laba shay, laba weeloo midna timiri yari ugu jirto, midna biyo ugu jirto. Markay aragtay Ibraahim oo iska tegaya bay su'aal weydiisay. Waxay ku tidhi: "Ibraahimow, ayna tadhab wa tatrukuna? Xaggaad qabanaysaayoo nagaga tegaysaa?" bay tidhi. Markay aragtay Ibraahim inuu xidhxidho iska tegey ayaa waxay tidhi: "Xaggaad intaadna dhigtay aad nagaga tegaysaa? Ma waxaad nagaga tegaysaa," bay tidhi, wadi waadigan ama dooxadatan alladii laysa fiihi aniisun walaa shay, dooxadan lama degaa ee aan cidiba joogin, ma halkaasaad nagaga tegaysaa, bay ku tidhi. Nebi Ibraahim lamuu hadal ee uu iska socday. Kamay hadhinayana, way daba socotaa oo ilmihii intay ka timay isagii daba socotaa oo su-aasha ku celcelinaysa. Mar qura muu soo eegin ee uu iska sii u qadaad jeediyo, iska sii socday. Markii dambey su'aala weydiisay: "Allahu amaraka bi haada? Ibraahimow, sidan ma Ilaahay baa ku faray?" bay tidhi. "Intaad halkaana dhigta inaad iska tagto, ma waxaa la ku farayba?" Qaala: "Nacam." Haa buu ku yidhi, oo Ilaahay baa sida tanna faray. U fiirso gabadha tan sida Ilaahay u rumaysnayd, siday u rumaysnayd inaa awood dunida oo dhan ugu weyn isaga uu yahay, in wax waliba biyadihi lmulk, wax waliba inuu gacantiisa ku jirto. Dabeete waxay tidhi: "Idan laa yudayicuna. Haddaad Alle nagaga tagtay, Allana dayici maayo," bay tidhi. Ciddaad nagaga tagtay hadduu Alle yahay subxaana wa tacaala, Ilaahayna ma dayacayo. Dabeetana way iska noqotay. Ibraahimna wuu iska tegey. Waa tawakul cala Allah. Waa gabadh tusaale ku ah qofka mu'minkii hadduu Ilaahay rumeeyo oo uu jidkiisa ku toosnaado inuu Ilaahay faraj u furayo. Waa gabadh ay ka muuqato iimaanka ee Alle ku qabto. Waa gabadh ay ka muuqato markaasi hadduu Nebi Ibraahim sheegay arrintani inay wax xagga Alle ka timi ay tahay, inay Ilaahay u hoggaansan tahay oo aanay ka warwaraynin hunguri. Ibraahim wuu ka tegey. Ibraahim laftiisa Alla itixaamaya oo ilma aad dhashay iyo haweentaada intaad cidla dhigta ka dhaqaaq, waa imtixaan. Ibraahim waxyaabo badan baa Ilaahay ku itixaamay Nebi Ibraahim. Waxaa ka mid ahaa in la yidhaahdo wiilkiisii markuu soo kobcay gowrac. Waa ilmihii uu dhalay baa la yidhi birta mari.
Waxaa ka mid ahaa in dab lagu riday oo dad diin uu sheego dab lagu ridayey. Imtixaanaad badan baa Ilaahay Ibraahim mariyey. Qur-aankana Ilaahay wuxuu ugaga markhaati kacayaa Nebi Ibraahim wax allaaliya wixii la geliyey imtixaan inuu fuliyey. Laakiin bal haweentiisana aan eegno. Nebi Ibraahim markuu arkay inay noqotay ayuu buur yar ama taaga yar intuu ka dhaadhacay ayuu dabeete istaagay, isagoo Ilaahay baryayoo leh: "Ilaahayow, reerkaygii waxaan dejiyey waadi lama degaana. Rabbanaa innii askantu min duriyatii biwaadin hayri dii zarc cinda beytika almuxaram." Ilaahu, reerkii waxaan dhigay, buu leeyay, ama duriyadaydii waxaan dhigay meel lama dega ah oo beydkaaga xaraamkaa u dhow. Ilaahu, waxaan u dhigay inay salaada oogaan, ee waxaad ka yeeshaa quluubta dadka inay xaggooda u soo janjeedhsato. Ilaahu, midho ku arsaaq, waxay mudan yihiin inay kuu toobad keenaan, inay kuu shukri naqaan. Gabadhii timirteedii iyo biyaheedii bay iska cabtay, ilmaheediina naaskay nuujisatay. Laakiin muddo markay joogtay baa biyihii dhammaadeen iyo wixii ay haysatay. Dabeetana way harraadday. Markay harraaddayna naaskii wuu gudhay, iyadiiyo ilmihiiba way isla surbacaadeen. Waxay aragtay ilmaheedii yaraydoo laba boglaynaya oo gaajiyo harraadu ku dhan yihiin oo iyana aanay waxba u haynin. Hooyo qiyaas meel cidlaa keligeed joogta oo aan cidnaba haysan iyo ciirsi toona, oo waxay cunto weyday, uu hor yaallana ilmaheediiyo gaajo la jiifi karila oo qaylinaya. Waxay isku dayday markaa ugu yaraan bal ilmaha inay ka indhaqarsato oo sidan uu sakaraadaya naftu u haysato aanay sii eegin. Dabeetana way iska socotay. Waxay fuushay buurta Safa loo yaqaano. Safa markay kortay ay cabbaar ku taagnayd ama joogtay ayay haddana xaggii waadiga dib u soo jalleecday. Cidna way arki weyday. Markay cidna arki weyday ayay sidii qof daallan iyadoo ah iska soo dhaadhacday oo haddana dib u soo noqotay. Dabeetana buurta kale Marwe la yidhaahda ayay gaadhay. Way soo eegtay meeshii, iyana waxba waa arki weyday. Xag iyo xaggaba markay u kacday ee waxba arki weyday bay soo noqotaa. Kolna ilmihii bay xasuusataa, bal soo eeg bay tidhahdaa inuu naftu ka baxo, waa soo roortaa. Kolla buurta kale kortaa, waxay tidhahdaa bal in dad iyo wuxuuna aad Alla kuu bixiyo aad aragto. 7 jeer markay meeshii carcarartay ayaa gabadha tan ay soo noqotay. Ibnu Cabbaas wuxuu xadiidkaasi qaybaha uu rafcinaya, uu nebiga u rafcinaya, waxaa ka mid ah inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Fadalika sacyu nnaasi baynahuma." Kaasi buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam waa sacyiga ay dadku meesha la ordo xajka labada buuroodoo la dhex cararo. Markii ay soo noqotay kadib ayay cod maqasha. Dabeetana iyadii baa isla hadlaysa, waxay tidhi: "Sah naabalaamuba." Iyadii isku leeday, nafteeday la hadlaysaa. Dabeetana uma tasamacat, dhegtay raaraciso, waxay istidhi bal xoog wax u dhegayso. Cod bay saani markaa u maqashay. Codkiiba waxay ku tidhi markaa: "Qad asmacta in kaana cindaka khawaatin." Waar lagu maqal bay tidhi haddii aad wax tarayso, codkaaga waan maqlayaa haddii aad wax gargaari karaysa bay ku tidhi. Waa malag Ilaahay u soo diray subxaana wa tacaala. Malaggii ayaa markaasi cidhibta ama baalka ku dhuftay meel hoose, dabeetana il biyaabaa ka soo burqatay. Meeshuu ku dhuftay biyihii markay ka soo baxeen ayay bilowday inay biyaha xerayso, xawd dar yar ay u samaysato oo ay sacabka ku dhuuqdo. Waatuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: "Allaha u naxariisto Ismaaciil hooyadii, low tarakat Zamzama." Hadday ka tegi lahayd buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam zamzamkaasi, biyaha Zamzam ha iska socdaane, lakaanat Zamzamu caynan muciina. Waxaa Zamzamku noqon lahaa buu nebigu leeyahay il dareerta oo dadkoo dhamme ay ka cabbi karaan. Waa ceelkan Zamzamka loo yaqaano ee xajka ku yaalla. Gabadhaas baa Ilaahay u soo saaray. Way ka cabtay. Markay ka cabtayna way darartay, dabeetana ilmaheedii bay naaska ku duwatay. Malaggiibaa haddana la hadlayo, wuxuu ku yidhi: "Laa takhaafu dayca." Inaad luntaan ama dayaca ka baqina buu ku yidhi.
Fa inna haada baytullah, halkaas buu yidhi, Ilaahay gurigiisiibaa ah, oo wiilkan aad dhashee yar ee aad naaska nuujinayso maanta iyo aabbihiibaa beydkan dhisi doona, Ilaahayna dadkiisa ma dayaco, ayuu malagii ku yidhi. Gabadha tani waxay mithaal u tahay gabadh kasta oo mu'minad oo Ilaahay tala saarata oo aan Ilaahay jidkiisa dhaafsiisanin hunguri. Reeraha maanta Yurub jooga waxa u badanee la isku dilaa waa adduun. Waxa u badanee dadku uu waddankiisii uga tagaa waa adduun. Waxa u badanee dadku xumo badan laga yaabo inuu uga dhacaa waa adduun. Laakiin Ilaahay gabadha tan wuxuu tusaale inoogaga dhigayaa inay tusaale qiyaamaha u tahay qof kasta oo dumar ah iyo qof kasta oo nina oo markaasi Ilaahay tala saarta oo Ilaahay awaamirtiisa raaca inuu faraj helayo. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja, baa Ilahay yidhi, ciddii Alla ka cabsata. Waayo gabadha tani su-aasha qudha ay Nebi Ibraahim weydiisay wuxuu ahaa, ma Ilaahay baa ku faray, bay tidhi, sidan in la yeelo? Markuu ku yidhi haayo, Ilaahay baa farayna, waxay ku jawaabtay, Ilaahay nama dayacaya hadda mar hadduu Ilaahay sidan yidhi. Dadka mu'minkaa waxa lagu yaqaanaa waxa weeyaan inuu yidhaahdo, shaygan la sheegayaa Qur'aanka iyo sunnaha Nebiga calayhi salaatu wasalaam ma ku sugan yahay? Haddii la yidhaahdo markaa haa, inuu yidhaahdo markaa uu fuliyo isagoo rumaysan dhib kasta oo ka timaada inaanu Ilaahay dayacaynin. Gabadhaasi karaamo Alla uu karaameeyey daraaddeed oo loogu talagalay inay gabadha tani taariikh yeelato, oo Ilaahay ugu talagalay inay noqoto maclam ama tilmaam ummadda muslimkii ay tilmaamsato, ayaa Ilaahay wuxuu ka dhigay acmaashay samaynaysay qaar ka mida arkaanta ugu waaweyn ee islaamigaabaa Ilaahay ka dhigay inuu mid ka mid noqdo xajka. Marka dadku xaj tago, meel baa jira la ordo, asacyu bayna Safa waalmarwa. Waxaa loo ordayaa qofka mu'minkaa in dib loo xasuusiyo dadkii Ilaahay rumeeyey ee halkan maray camalkoodii. Yacni waxaynu naqaanaa waxyaabahan loo yaqaano dabaaldega iyo waxaan la sameeya waxa weeyaan xus la rabo qofka in la xasuusiyo maalintani qiimahay lahayd ama ninkan dhintay qiimuhu dadkan ku lahaa. Islaamku qofka ma xuso inta badan, oo qofku ma aha waxa weyne la xuse, waxa la xusaa acmaashuu qofku geystay. Sidaa daraaddeed baa Islaamku sawirada iyo mithaalada iyo sanamada iyo waxaa la dhiso on lama rabo, waayo sanamku maaha qiimaha ee waxaa la rabaa qofkani camalku geystay. Camalkuna waa wax taariikhoo la wariyo oo la qoro. Ilaahay subxaana wa tacaala gabadhaasi camalkeedii iyo kalsooniday Alle ku qabtay, si dadka muslimkii taariikhdooda aanay marnaba u ilaabin, baa laga dhigay cibaado ka mida cibaadaadka ugu weyne dadka muslimiinta ay sameeyaan oo xaja. Madhabu Shaafici wuxuu qabaa inuu yahay rukni aanu xajkuba asaxaynin haddii laga tago. Madaahibta kale ee culimmaduna waxay qabaan inay waajib tahay, dam lagu kabi karo. Waa masala fiqiya, laakiin waa maclam ama waa tusaale ka mida tusaalayaasha diinta. Wuxuu kaloo yahay ceelkaasi biyuhu ka soo baxeen ee barakaysan ee uu Nebi Maxamed leeyahay calayhi salaatu wasalaam, maau zamzami lima shuriba lah, biyaha Zamzam waa wixii loo cabo ayaa Ilaahay kaaga dhigaya. Biyaha noocaasi waa gabadha tan biyuhu Alla u soo saaray subxaana wa tacaala, waa min karaamaatiha. Waxa uu tusinaya oo tusaale ka yahay dadka mu'miniintii gabadhay ku dayan lahaayeen tay tahay.
Ghaswatu Tabuuk markuu nebigu ka soo laabmay oo dhexda soo socdo ayuu wuxuu faray ninbuu, wuxuu yidhi, u yeedh ciidanka, waxaad ku tidhaahdaa laag yar baa jirta, meeli waa doox weyn, doox indoora la soo wareegayaa, laag yar baa jirta oo dhagax dhinaciyo qawga ah, qaw yaroo la maro. Dabeetana wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ciidanku dooxa ha maraan, dooxa ciidanku ha maraan muslimiintu. Isaga oo neefkiisii la hogaaminayo ayaa markaa qawgii, laagtii yarayda qawga ahayd, nebigu calayhi salaatu wasalaam keligii soo maray. Koox munaafiqiinaa shirtay oo waxay yidhaahdeen, waa ka isagu xaggaa u baxay oo qawguu maraya, ayaan maanta ka tuurno, warkuba ha dhammaadee, qawgaa yaraan maanta ka ridno. Oo say uga ridayaan? Waa neefkuu nebigu fuushan yahay in la didiyo, dabeetana ay kala booddo meesha ay ka dhacdo. Go'aankaasaa la qaatay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu saxaabadii yidhi iska taga, ayay meeshii ku soo baxeen. Xadiidka Xudayfa ibnu Yamaan oo sheegaya ayaa wuxuu leeyahay, madaxay soo duubteen si aan loo garanin. Dabeetana iyadoo Camaar, laba saxaabi baa midna neefka hogaaminaya, midna xagga dambe ka soo riixaya. Waa laag yaroo neefka lagu qasbayo inuu toos kuga baxo. Marka qofna hoggaan ku haya, qofna xagga dambe ka soo riixaya. Munaafiqiintii intay afka soo duubteen ayaa lagu soo eriyey fardiyo awrtiiyo wixii la saaraa ayaa lagu soo eriyey si loo diriyo. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam labadii saxaabi kii xagga dambe neefka ka soo riixayay buu wuxuu yidhi, iga waabi, waabwaabi, bal kuwaa soo ordaya celceli. Kuwii baa la waabwaabiyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo Xudayfa ka baxeen meeshii. Camaar buu ahaa ninkuu nebigu ku yidhi celi. Camaar ibnu Yaasir buu nebigu ku yidhi, hal carafta alqawm? War nimankii waxba ma ka garatay, buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xoolahay fuushanaayeen baan inta badan garanayay, buu yidhi. Iyaga maan garanaynoo madaxay duubteene, laakiin geel iyo neefafkii ay fuushanaayeen ayaa wada garanayaa, buu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo. Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, hal tadri maa araaduu? Ma ogtahay Camaara waxay doonayeen, ma garanaysaa? Camaar ibnu Yaasir wuxuu yidhi, allah warasuuluhu aclam. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, araaduu an yanfiruu birasuuli illahi sala allahu calayh waalih wasalama fayatraxuuh. Waxay rabeen inay Nebi Maxamed la gaar noqdaan oo didiyaan oo dabeetana ay meesha ka tuuraan bay doonayeen. Camaar baa midi ku yidhi mar dambe, Ilaahay baan kugu dhaariye, asxaabu alcaqaba kooxdaasi imisay ahaayeen? Waxay idhaahdeen 14. Haddaad adigu ku jirtayna, ninkii dhaarinayay buu ku leeyahay, haddaad adigu ku jirtayna, waa Xudayfaan rajaynaya inuu xadiiska caynkaa odhanayay, haddaad adigu ku jirtana 15 bay ahaayeen, buu yidhi. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, buu yidhi, 12 ka midi Ilaah iyo rasuulkiisaba inay xarban la ahaayeen, xarbun lilahi walirasuulih fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu lashaad. Yani inay gaalo ahaayeen Ilaah iyo rasuulkiisa la dagaalamaysaa aakhiriya adduunba, yani inay gaalnimadaa ku dhinteen. Saddexna, buu yidhi, nebigaa uu cudurdaaray oo iyagu markii dambey nebiga u yimaadeena waxay yidhahdeen, yeedhii ninku yeedhay ee la yidhi dooxa mara maanan maqlayn, bay yidhahdeen. Inagu warkaaba maanan ogeyne, dar Ilaahay umaanu meesha usoo kornay, bay yidhahdeen, oo isaga soo marnay. Marka saddexdaana Nebi Maxamed cudurdaarkooda wuu aqbalay. 12-ka kalena waxay ahaayeen kuwo Ilaah iyo rasuulba dagaal kula jira. Dee Ilaahayna Qur-aan buu ka soo dejiyey masalada tan. Waa ka Ilaahay ley, yaa ayuha nabiyu jaahid alkufaara walmunaafiqiina waglud calayhim wama'waahum jahannamu wabi'sa almasiir yaxlifuuna billahi ma qaluu walaqad qaluu kalimata alkufri wakafaruu bacda islaamihim wahamuu bima lam yanaaluu. Wahamuu, waxay ku fakereen baa Ilaahay yidhi, bima lam yanaaluu, waxaanay gaadhaynin. Oo waa maxay? Waa dilka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.